Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Inta dhimatay Allah u naxariisto walaalaheen qaraxyada ku dhintay hotelka Xayaat iyo waxyaabihii kale oo dhacay. Muslimiinta Soomaaliyeed Allah u naxariisto. Inta dhaawacmatayna waxa weeye waxaan Ilaahay ka baryeynaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu caafiyo. Nimanka argagixisada ah dadka gumaaday ugus ummadda Soomaaliyeed gumaadayo, Ilaahay subxana wa tacaala inuu ummadda ka qabtaa Alle subxana wa tacaala ka baryeynaa. Midda labaad, mas-uuliyadna saaran weeye dhammaanteen, aniga, adiga, qof kasta meel kasta uu joogo. Haddaa mar Soomaali tahay, dalkaada inaad badbaadiso, aad ka badbaadiso kuwo aan arxaandaro leh oo qofna aan xeerinayn, ceelasha duugayo, dadka gumaadayo, ilmo aan xeerinayn, odayaal laynayo, kuwaa inaan dalka ka badbaadino number one bay noo tahay maanta. Wax kale inaan ka hadalna maaha. Haddaynu Soomaali nahay, inaan waddanka xoreynaa loo baahan yahay. Gumaysigii gaaladii haddii aanu ka xoreynay, waxaan u baahan nahay maafiyada inaan ka xoreyno maanta. Waxaan u baahan nahay kuwa dadka gumada inaan ka xoreyno. Mid kastoo mujrim ah, qaatil ah, kusoo gabado shaati diineed noo soo xirto, inaanu ka badbaadin aan u baahan nahay. Waxaan u baahannahay dalkan inaan ka badbaadino mid kasta oo lacag samaynayo oo rabo in fawdadan ay sii jirto oo la shaqaynayo nimankaasi, inaanu ma aragtay ka badbaadino ayaanu u baahannahay. Baaqa ugu horay wuxuu ku socdaa waa dowladda. Maantay shacab baa dagaalamaya, qabaa'il baa kacdoon sameeyey oo ma aragtay hubkii soo qaatay, laakiin dadkan waxay u baahan yihiin in la taageero. Hub bay u baahan yihiin oo raashin bay u baahan yihiin oo in la garab istaagay u baahan yihiin. Markay arkaan dowladdooda oo garab istaagan, ayaguna waa dadkii waa sii maaragtay dagaalamayaan, dadkii waxay noqonayaan dad niyad ay soo gashay dowladdu. Marka maanta jaanis bay haysataa, siiba madaxweynaha mudane Xasan. Waxaad u baahan tahay madaxweyne, anagoo ku ixtiraamayno, waxaad u baahan tahay maanta fursadda inaad ka faa'iidaysto. Dadkoo dhan baa ku taagan oo waxay leeyihiin dadka iska qabanno, mujrimiinta aanu iska qabanno. Marka in laga faa'iidaysto waa sax. Dowladdu maantay meelo badan bay ku qaaday ma aragtay weeraro. Weeraradaas inay socdaan baa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay inaysan noqon wax caatifo ah oo hal mar intay wixii dhaceen kadibna laga seexan. Waxaan u baahannahay in aan dhammaanteena kacno. Dowladda waxaan u baahannahay, dowladda uga baahannahay dadka in la garab istaago. Dad maato ah, qabaa'il baa la laayay, dad baa la gumaaday, inaanu garab istaagno dowladda wax kasta aan hayno. Wasiirada iyo dadka kale iyo kuwa xildhibaanada meelaha iska fadhiya oo qaxwada ku cabaayo oo maaragta hoteelada ku jira inay soo baxaan wey. Dadka waxay idiin doorteen oo maanta Soomaali aad hogaamiyaal ugu tihiin waxa waaye in ijraamkaa socdo inaad ka hortagtaan baa loo baahan yahay. Dowlad seen dowlad u samaysanaa, seen ugu raaxaysanaa annagu dadkeennii ma aragtay la gumaadayo oo la baabi'inayo, seen u raaxaysanaa annagu? Marka baaqa ugu horeeya waa dowladda. Midda labaad waxaa weeye, tan labaad, culummada Soomaaliyeed. Kitaabka Alle subxaana wa tacaala waanu naqaanaa, axaadiista Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waanu ognahay. Ilaahay muslimiin buu naga dhigay. Inaan fiqhi dhigno iyo axaadiis inaan u dhigno ardayda masaajidada oo aanu ka boodno meesha ugu muhiimsan ay tahay caqiidada qofka muslimka ah. Qofka muslimka, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih, sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Inaad la dagaalanto qof muslim ah kufri weeye, inaad caydo waa fisqi. Marka waxyaabahaas ayay diinteennu sheegaysaa. Culummadu inaysan keliya fiqhi iyo xadiis akhrineen, meesha baasha ay ka quruntay oo loo baahan yahay waxa waa caqiidada ilmaha in loo saxo oo dhalinyarada la baro oo kuwa wax gumaadaya dadka looga digo. Haddii kale intaan diinta barno, kuwiina hoos fadhiyey ayaa beri subax imaana dadka qarxinaya, lianno kuwo kalaa caqligooda ka xadayo oo wax been ah u sheegaya ayagoo ku shaqaysanaya arrimo kale. Marka culummada inaan u taagnaano arrinka oo qofna uga baqin, oo culummadii horay waxyaabaha masiidiga ummadda u ah waa loo istaagi jiray. Amniga haddii kale cibaado jiri mayso oo dhaqan jiri maayo hadduusan amni jirin.
Diin jiri mayso, salaatuljamaaca baan jirin see haddaba u dhacdo haddii amni la waayo. Nimankaa marka inaanu iska qabano oo carabkeena aanu isticmaalno, oo kii qoriga watay qorigiisa u isticmaalo, kii diinta lahaa iyo fikirka oo maaragtay culummada ah ayagana culummada inay isticmaalaan fikirkooda iyo maaragtay iyo diinta, dowladdu inay awooddeeda isticmaasho, dhalinyarada iyo maamooyinka xaafadaha inay isticmaalaan, qof kastaba awooddiisa inuu isticmaalo. Qodobka saddexaad wuxuu ku socdaa waa ganacsatada maalkooda ku bixinayo zako lagu magacaabay raggaa dadka gumaadaya siinayo. Walaahi subxaana wa tacaala dad muslimiin buu naga dhigay. Qofka muslimka wuxuu ka fikiraa qofka kaluu ka fikiraa. Man caasha linafsihi caasha sagiiran waman caasha ligayrihi caasha cadiiman. Qofka asaga keliya iska fikira, kambaniga ka fikiraya, taalooyin baa dhisaya isgaarsiinta ah, kambaniga ka fikiraya, waxaan leeyahay simkaryada ay wataan kuwa shaab soo sheegi maayo, kambaniga ka fikiraya waxa weeye bakaarkayga bakhaarkayga laiga gubaya waan bixinaya. Ya akhi, man caasha linafsihi caasha sagiiran. Nin baa la dilay maalin hore ganacsato ah, walaalkaa baa la dilayaa, waa iska aamusaysaa, dhiigiisa hadar miya? Saaxiibka baa la dilaya oo ganacsato ah, maadaama uu bixin waayo baadi, waa iska aamusaysaa, dhiigiisa hadar miya? Dhiig iska baxay miya? Ganacsatada Ilahay aan ka baqano. Raggaa xoolaha ay helayaan iyo simkaryada isticmaalayaan iyo isgaarsiinta isticmaalayaan, waxay u baahan yihiin dadkan si abaabulan inaan uga hor imaano oo dhammaanteena inaanu maaragtay is abaabulnaa loo baahan yahay. Ganacsatada inay maaragtay is abaabusho, dowladda waxaa la rabaa nimanka ganacsatada in la ilaaliyaa la rabaa, oo dhammaanteena maaragtay meesha aan ragga ka hor imaano. Fikirka, caqliga, xoogga, afka, dhammaan inaan is abaabulnaa loo baahan yahay. Waa jabeen nimanka kacdoonkan ee dadku bilaabeen, ee shacabka bilaabeen. Xorriyadda lagu helayaa, xorriyadda waxaa lagu helayaa mid kasta oo gumaysi ah oo dadka maaragtay gumaysanaya, ku gumaysanaya shaati diimeed oo ilmaha naga maxay yihiin raggan? Waxay yihiin malaha raggan meelaha taagan oo waynagu dhex jiraan oo masaajidada bay ku jiraan oo dowlad baa laga yaabaa inay ku jiraan. Ilmaheeni weeye, dadkanaga weeye, inaanu iska qabano way walaalayaal. Dhalinyarada qaarkood baa waxay odhan doonaan wadaadku waddamadaasuu ka soo hadlaya, Uganda iyo Kenya iyo meelahaasu ka soo hadlaya, iyo Xamar ha yimaado. Argagixisadu xuduud ma laha, meel kastay joogaan, laakiin waxa weeye wax ka fulaysan ma jiro. Horena u sheegnay inaanu iska qabano meel kasta aan joogno, oo qofkii man qutila duuna maalihi wa duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofkii asagoo cirdigiisa, sharaftiisa difaacayo, maalkiisa difaacayo, naftiisa difaacayo la dilo, shahiid wey. Marka ragga aanu iska qabano way ku mahadsan yihiin dhammaan culummada u taagan, ducaadda u taagan in raggaa la iska qabto, dowladda iyo askarta u taagan, dhalinyarada u taagan oo askarta ah way ku mahadsan yihiin. Waana u ducaynaa habeen iyo maalinba inuu Ilaahay ku guuleeyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu dhammeeyo oo Alle subxana wa tacala naga qabto caajilan hayra aajilan, inuu Alle subxana wa tacala naga qabto ayaan Ilahay subxana wa tacala ka baryanaa. Kacdoon weeye qarannimo oo dhammaanteen aan u baahannahay inaan kacno meel kasta aan joogno. Arrinkan inuusan naga ahaanin 2 beri walaa 3 beri walaa 4 beri walaa bil, 2 bilood, laakiin aanu wadno muxaadaraadka, khudbooyinka, wacyigelinta dowladda, wax kastaba waxaan u baahannahay inaan sidaa u wadno oo horumarkeena maarata aan ka fikirno, oo dadka gumaadayo ummadda oo aqoontii u diiday oo cilmigii u diiday oo dacwadii u diiday oo cibaadadii u diiday kuna soo gabanayo maaragtay shaati diimeed, inaan dhammaanteen isa qabano. Waa fulayaal dadka isa qariya oo waxba aan qabsan karin, heshiis iyo waxyaabahaasaan la sameynaa waxba kama jiraan. Dadka ummadda isa qaban karto, shacabka isa qabanayo, dowladduna waa ku taageeraysaa, ayagaana la rabaa number one inay ka noqdaan. Aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.